Halkan waa Tilmaan TV, waxaan ka soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hoggaanka nabadda iyo cadaaladda Dr. Qaasim oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gurmadkii ugu horreeyey ciidanku ay gaadheen Sallaxaad, halkaasi oo ay laba beelood oo degta Sallaxaad iyo Raaso dagaal ku dhex maray 3dii maalmood u dambeysay. Wararka naga soo gaaraya halka ayaa waxay sheegayaan in dad badan ku dhinteen halkaa, dad badanna ku dhaawacmeen. Sida uu sheegay hoggaanka nabadgelyada ayaa wuxuu sheegay in ciidankana Liyu Boolisku ay gaadheen deegaankaas. Wararkaan ka helayno ilaa shalay ciidanku wayba joogeen oo Sallaxaad ma aynan gaadhin xagga iyo Raaso. Si aad la socotiin, ciidanka New Boolisku Raaso ma tegi karaan. Arrintaasi oo dad badan ay la yaaban yihiin sababta New Boolisku ay uga howlgeli waayeen degmo kasta iyo gobol kasta oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba nala dhegeysta codkii hoggaanka nabadgelyada Dr. Qaasim oo ka hadlaya tallaabooyinka ay qaadeen ilaa iyo intii uu socday dagaalka u dhexeeya beelaha dega Raaso iyo Sallaxaad.
Kolley xaaladda hadda siday ku sugan tahay waxaa weeye in shalay ilaa iyo maanta niskii hore isku dhacyaa yaa jirjiray, geeri iyo mataqaanaa dad dhaawacay way jiraan. Qof shacaba meeshuu ku geeriyooday waa arrin laga naxa wey xilli Ramadaana. Marka xanuun badan bay ku haysaa cid kasta oo maaragtay deegaanka u dhalatay. Waxyaabaha aan isku dayn inaan sameyno in la xakameeyo hawshan, waxaa ugu muhiimsan in aan ciidan geynay goobaha oo ay isku dhacyadu ka jireen. Ciidankii aan geynay hadda inta badan way ku sugan yihiin goobihii ay wax ka dhacayeen iyo meelaha ay wax ka dhici karaanba. Ciidankaas shaqada loo diray way caddahay. Waa un waajibaadkiisa caadiga ahaa uu gudan jiray oo ah inay shacabkaas kala dhex galaan. Shacabku waa shacabkoodii, ciidankana waa ciidan ummadeed weeye. Dhab ahaan markaad eegto xaaladda guud ee deegaankeenna waa hanti ummadeed baa la odhan karaa. Ciidanku marka in uu kala dhex galo labadaa shacab walaalaha oo aysan xabadi dhicin, oo uusan dhiig daadanin, oo uusan qof kale meeshaas wax ku noqonin weeye waajibaadka loo diray. Culaysyo way jireen hawsha intaan ku jiray nala soo gudbanaaday. Waxaa culaysyada ka mid ah ciidamadii aan diray in ay xakameeyaan mataqaanaa colaadaas. Roob mahiigaan ah oo da'ay oo meelo kala duwan ka da'ay ayaa hakiyey meelaha qaarkood. Marka taas waxay kaliftay dee gurmadkii sidii loo baahnaa inuunan u dhaqangelin, oo sidaan jeclaan lahayn in shalayba hawshan saa lagu soo afjaro. Ciidamo badan maantay gaadheen meeshii goobihii ay dhibaatada ka dhacday. Marka roobabku culays bay ahaayeen. Culaysyo yararoo kale way jiraan oo hadda aan xalinay iyagana, oo maaragtay khadadka oo meelaha aan jirin oo xidhiidhadii maaragtay xoogaa saameyn ku yeeshay, laakiin qaab lagu xidhiiri karo oo farsamooyin lagu xidhiiri karaan sameynay oo turaaya in loo diro iyo maaragtay qalab ay lagu wada xidhiiri karo iyo marka kuwaasna iyagana waan culayskaas maaragtay wuu yar jiray, inkastoo iska isagu uu saameyntu leeyahay laga yaabo inay koobnayd oo shaqada ciidanku uu qabanayay kolbaba. Markii ciidamadu meesha ay tageen, shacabku wuu soo wada dhaweeyey. Xagga Raasana ciidan baa ka yimid oo mataqaanaayey xaggaas inuu ka xidho shaqadoodu ay ahayd. Xaggan kale ee Salaxaan ciidan baa ka tegey oo ka iyagana mataqaanaaye ahayd inay joojiyaan shaqaaqada. Ciidankii guud ee meelo kala duwan ka baxay oo Jigjig ay ku jirtana, maadaama meesha ay gaareen, in labada dhinacba ay taageeraan ciidamadii hore ee labada dhinacba joogay. Marka in la sameeyo goob ka caagan colaadda oo noo saamixi karta marka in dee laga wada hadlo bal sidii meeshan xal waara looga gaari lahaa. Kolley hadda culeysyadaas marka way xalismeen oo ciidankiina wuu gaadhay, oo way jiraan qaar dad kooban oo hadda weli dhiiqadii ku jira way jiraan, laakiin caawa ciidankoo dhammaystiran meeshuu wuu gaadhay. Waxaan ku rajo weynahay marka in aan awood u leenahay, in ciidanku awood u leeyahay in uu xidho aaggii colaadda ka jirtay. Dadku sidaa ha ku xasilo. Warar haddaba wanaagsanna way jiraan oo in goobihii o dhan hadda dagaaladii wax dhacay ilaa galabta iyo aysan jirin. Warkaasna waa war lagu diirsado weeye.
Waxaanan rajaynaynaa wixii caawiya berriya loo gaaray in wararka lagu diirsanayo ee noocaasi ay sii bataan oo la yidhaha meeshii waa la nabadeeyey. Social mediaga laftiisu dad mataqaanaa siyaasiyiin ahoo dee wax hawshan wax ka odhanaya jira, ama kuwaan soo qorayninoo si dadban dee hawshan ugu dhex jira. Odayaal laftoodu kala duwan oo meelo kala duwan jooga hawshan ku hawlan way jiraan. Meeshan mucaarad iyo muxaafadba dhiiggani waa dhiiggii shacabkaaga weeye. Marka hawl la siyaasadeeyo oo mataqaanaayey laga dayo in dad ay ku guuleystaan dadna ku fashilmaan ama ma aha. Marka in siyaasadeennu ay sidoo kale ay bisaylkaa yeelato waa laga maarmaan. Kuraastan dadka siyaasiyiinta ay ku fadhiyaan oo ku jira kanan ku fadhiyo waa wax iska wareegaya weeye, waa wax qofka mucaaradka berrita uu ku fadhiisanaya weeye. Marka in dadkii la nabadeeyo ma aha arrin gorgortan siyaasadeed iyo wax la siyaasadeed u baahan oo mataqaanaa wax laga dhex raadiye ma aha. Arrintaas dadka wax garanaya ee xilkaska ah ee qeybaha kala duwan ee bulshada ah leh way daawanayaan, wayna eegayaan waxaan samaynayno, waana waxay meel ku qoranayaan. Wadankuna wuxuu usii gudbi doonaa xilli mataqaana horumar siyaasadeed la gaadhayo oo qofka la eegaya taariikhdiisa la baari doono, tallaabada aad qaadanaysid. Marka sumcad ahaanna ma fiicna, dhaqan ahaanna ma fiicna, xadaarad ahaanna ma fiicna, siyaasad ahaanna ma fiicna qofku in uu wax ka dayo hadda dhiig shacabkiisii oo daadanaya. Keliya waxa la gudboon mucaarad iyo muxaafad iyo oday iyo waxgarad iyo dhergarad iyo mid dibad jooga iyo mid dal jooga waxaa weeye in dhiiggaa la joojiyo, kadibna la yidhaha seen nabad aynu mataqaanaa waarta aynu goobtaas uga dhalinaa.